Kulan si weyn loo soo agaasimay oo looga hadlaya arrimaha xagjirnimada ayaa maantay lagu qabtay magaaladan Gaarisa. Kulankani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda qaran ee I Choose Life oo wada shaqayn la leh Jaamacadda Gaarisa iyo maamul goboleedkan Gaarisa ayaa waxaa Radio Midnimo uga warramay xokayaha mashruuca istaraatiijiyada xafiiska madaxweynaha, Professor Mukhtaar Cabdi Ogle.
Waa midoo waxaanu doonaynaa inaan xoojinno qaybta baaritaanka jaamacadda ku saabsan mujtamaca, khaas ahaan waxaa la yidhahdo luqadda qalaad ee social research. Tan labaad, waxaanu rabnaa inaanu samayno wacyigelin maaragtay xagga mujtamaca oo lagu howlgelinayo dhalinyarada oo arrimaha dan u ah dhalinyarada oo 20,000 oo dhalinyaro 3 sana gudahood oo Garissa County. Tan saddexaad waxa weeyaan, waxaanu doonaynaa inaan u fidino tababar wacyigelin ah wakiilada golaha deegaanka MCS-ka iyo xogayaalka wasaaradaha ee Garissa County, oon iyagoo markaas ku jahayno oo maaragtay sifa ay u hagaan ummadda waxyaalaha maaragtay horumarka loo baahan yahay.
Gafanaha maamul goboleedkan Gaarisa, Mudane Cali Qorane, oo si rasmi ah u furay kulankani ayaa sheegay in dowladda maamul goboleedkan Gaarisa ay si weyn ula shaqayn doonto hay-addani qaran, maadaama, ayuu yidhi, ay taabteen halkii ugu darnayd.
We are ready for this program. We are ready to support it. And you have targeted a sector where we have the greatest challenge. The youth sector presents the biggest challenge in this county. On average, we have above average number of young people because of large families. The challenges they face, from access to education, to retention, to progression, to opportunities or employment or job opportunities. We face a major challenge with the youth in this county. We have a history of very serious marginalization, which has made it impossible for people to invest in this county and others in this region.
Ugu dambayntii, madaxa Jaamacadda Gaarisa, Professor Axmed Cusmaan Warfa, ayaa sharaxaya waxyaabihii ay soo bandhigeen.
Marka waxaan arrimahan ka hadalay badi waxay ahayd arrimaha ku saabsan argagixisada. Research aan samaynay, Garissa University ay samaysay, aan meesha kusoo bandhignay oo ka hadalnay. Kadib markii researchka aan dhamaynay arrin, haddana research kale oo ku saabsan county governance in Garissa oo laga sameeyey Garissa University ayaa haddana la present gareeyey. Kadib waxaan kaloon sameynay livestock development, howsha ay wado countiga Garissa ka wado ayaa haddana loo present gareeyey. Haddana maternal child health ayaa haddana ku xigtay oo iyada la present gareeyey. Markii kadib ayaan ayaga nafaas siinay. Marka waxay nagala hadleen arrimo badan oo ku saabsan empowering youth. Waxay dhaheen waxaan train garaynaynaa university students 200 eh.
Si kastaba ha ahaatee, hay-addani I Choose Life ayaa doonaysaa in ay dhallinyarada u dhexayso 15 ilaa 24 jir ay ka wacyigeliyaan xagjirnimada.